Maanta wax la macaaridaa ma jiro, laannu Muuse wax la macaariday kamuu tegin. Reer Laasqoray waxaan leeyahay Marsingelow dahan Laasqoray baan isku aqaanay goora sane yeerataan Ceergaabo maxabaashi awoogey. Waxaan iyagana wada hadlayaa reer Laascaanood. Anuu odhan maya soodii sanaagee, dee waxaanu ahayn lix gobol iyo laba sub-districtge. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahayde u badnayde. Waxaa la yidhi haddii riya dubliga dabadu qarsan lahay. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah magaranaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin, ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. War yaana isku keen dirin, inaga is dhalnay, idama yaqaana, waa ku idin waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse ba dhubanta ku dilay gadaal baad ka dhulbaantoo yidhi. War waa kuwii inaga isku keen dirina. Dalkaaga kaalaya, nabadda qaata, nabadda qaata. Wixii inaga xun hagaajisano. Dadkanu cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baynu ku baxsanaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha, calanka tawxiidka ayaynu ku dhaqminaa, waa tuurina wixii kale. Reer Laasqoreen waxaan leeyahay Marsingelow dahan Laasqoray baan isku aqaanay goora sane yeerataan Ceergaabo maxabaashi awoogey. Waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah naxariista, airportka dagaalkii Xabashida, Futuxul Xabash ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ku degaan, xeebtaynu deganayn. Ya dhimriyahaal ayaa ku aasan marka laga daadego oo la siyaartay isna marka laga daadego Daalo. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine. Ya idinkuna cagaha dhiga, ma jeerteen, yaan idinku guurin. Ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribina. Kaa isu keena sidii salaadiintiina hoose yeesheen, Suldaan Siciidow, sidii in Cali Shire yeelay yeel xadka ila halkaa mari, halkaa mari, ha ya sidii yeel. Aan isku nimaadno. Dadku wanaag iyo caruurteenu 90% caruurteenu waa dhalinyaro, mustaqbal u baahan yihin. Waxaan leeyahay Somaliland madaxweyne leadership la kaalay, siyaasad la kaalay, garabtaalo. Maanta wax la macaaridaa ma jiro, laannu Muuse wax la macaariday kamuu tegin. Wax la macaarido uu taagan Muuse bayaan odhane iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey ya Kulmiye ya ina dadka xanuunsadeen ya kamay tegin. Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Faysal Waale saaxiib ahaayeen. Weliba anna halkaasaan soo geliyaa taariikhdaas, halkaa inoo qaban ku leh. Ilaahay nabad ka keeno idinkoo nabada. Dee wixii ay kala timaadeen Gadarna, Gadar waa way nala eegatay, waa iska celinayna insha Allahu tacaala. Waad noo warami doontaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.